Waxaanu ku sugannahay dukaanka la yidhaahdo Sara Shop oo ku yaala magaalada Oslo, xaafadda Grønland iyo masjidka Maxbuub dhinaciisa, oo aad arkaysaan oo keenay alaab aada iyo aada u qurux badan. Qaybtan haddaanu ku jirnaa waxa weeye kariimadii oo kala nooca oo aad arkaysaan oo hadda camiran. Sara Shop waxa uu ku yaalaa istaanka tagaasida, Holy Palaska tagaasida ee magaalada Oslo, Grønland iyo masaajidka Maxbuub dhinaciisa. Waxa aad arkaysaan kariimo kala duwan oo aada iyo aada u tiro badan oo halkan aanu kamaradu hayno. Waxa aad nagala socotaana waa webka caalamiga Xasan Sheeg News, Oodweyne News, Ledhig News iyo webab kale oo fara badan. Ha ahaatee, waxaad arkaysaa qiimo fara badan, qiimo aada iyo aada u dabacsan oo ku raaligeliya ayaan filayaa in aad ku heli doonto kariimadan iyo alaabta dukaankan taalla. Oo halkaasna waxaa ka muuqda cabaayado aada iyo aada u qurux badan oo aan u malaynayo inay yihiin modelkii ugu dambeeyey. Halkan waxaa ka muuqda duruucdii, sidharhkii. Haddaba waxaa inoo sharaxi doona oo halkan ku sugan, aan filayaa, maasha Allah, mulkiilihii dukaankan, Hoodo Aadan Cali. Halka waxaa ku sugan aad arkaysaan waa alaabo kala gedsan, sida runtiiya aada iyo aada u qurux badan, indhahaaga soo jiidanaysa. Sara Shop. Halka waxa aad arkaysaan cadaradii. Halkan waxaa ku dhex sugan dukaanka haddaan ku hayaa kastamar soo booqday oo alaab ka iibsanaya dukaanka. Aad baan idiin salaamaya marka hore.
Allah yسلمك.
Sida aad arkaysaa, waxaan filayaa dukaankan Sara Shop
Okay.
oo ku yaala xaafadda Grønland ee magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Ka warrama macluumaadkan ku sugan dukaanka aad hadda gacanta ku haysaan, miyay ka jabayin magaalada intiisa kale?
Wallaahi beautiful, aad iyo aad baan uga helay. Duruuc qurux badan baa yaala Sara Shop, waana aad baa loo cusboonaysiiyey. Kolley anugu hadda diraca waan ka helay. Duruuc aad u shidan oo kalena way yaalaan. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado.
Okay, maasha Allah. Nasra, waxaan umalaynayaa kundahaad ka mid tahay kastamarka dukaanka.
Alaabtaas oo Customerka haa.
Okay,
Waa kaasaa marka duruuc Maasha Allah, lagama curdaayo kulle, qiimo macquul oo ku raali geliya weeyaan.
qiimihiisuna uu ku raali geliyey. Okay, maasha Allah. Okay, maasha Allah.
Soo qayb galayaan leenahay customerka meel kastay joogaan kusoo dhawaadaan.
Okay, waxaa dhinac taagan ayaan filayaa Asma. Asma, kusoo dhawo Waxsan Sheeg News. Ka waran Sara Shop?
Sahar Shop maasha Allah uu shaqeynayaa. Diracyo cusub oo maarka cusub ayaa yaala.
Haye,
Toobabka sidoo kale.
okay,
Hurdada way taallaa. Kanoo kale hadda yaala. Googaradan waa maarkadii dambe.
oo kuwii ugu dambeeyey.
Ilaa garbasaarta oo kuwii dambeeyey. Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Kuwan iyaguna way yaalaan. Waa maqbal. Shaarfyada waa haynaa, bustayaashii, kaarbadadii xagga yaal. Kusoo dhawaadaan leen.
Maasha Allah. Markaas waxaan filayaa kunde aada u fara badan ama customer ayaa idiin iman doona.
Haa,
Haddii ay codsadaan in aad iyo aad looga jabiyo alaabta, ma ka jabinaysaan?
waan qiimaha waa laga jebinayaa, rabaad waa la siinaya.
Rabad baa la siinayaa.
Haa.
Okay, qaybtanna maxay tahay?
Qaybtan iyaguna waa toobabkii.
Okay, iyaguna waa moodaladii u dambeeya.
Haa,
Okay, iyaguna waxay ku cabayaan qiimo jaban ma filayaa.
iyaguna haa, aad iyo aad iyo aad.
Okay, qaybta xagga sare
Xaggana waa shaarfyadii sida kan waaweyn oo kale.
shaarbiyadii. Okay, qaybtii waxaa la soo galay waqtigii dhaxanta.
Haa, iyaga waaweyn oo adagna way yaalaan.
Okay,
Nooc kasta yaalla.
waa qurux badan, maasha Allah. Okay, waxaaba aniga indhahayga soo jiitay duruucdan safka ku jirta ee xagga sare saaran oo maasha Allah ya kuwii aroosyada.
Iyo aroosyada.
Qaar aroosyada xidho. Haa.
Okay, waxaanu ku sugannahay waa Sara Shop magaalada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, ma fiican tihiin?
Aad iyo aad.
Walaal, waxaan u baahanahay, waana yar degdegsanahay, gaadhina gaadhiba ay taagan,
Haye. Haye.
magaalo yar dibaddaana waan deganahay.
Haye.
Marka maad 25-ka bishan ayaan aroosahay.
Hay, maasha Allah,
Gabadhaydi gabadhaydina ma iman karayso oo way yar fog tahay. Marka anna dee xariifka miyo dumarka iyo dharkoodii waxaa ma ogtahay diricii waxaan doonaya noocii dharka ugu qaalisan ugu dambeeyey ee habeenkaan doonay islaantu inay xidhato arooska ayaan u baahanahay inaad iga caawisada isoo qabato.
Allah Ciise, waa kaa caawinaya.
Haye, waa waa qurux badan, haye.
Mabruugna waan ku Aad iyo aad baan mabruug ku leeyahay.
Haye, haye, waa mahadsantihin walaal, waa mahadsantihin.
Ila doora inaan ku aroos iyo iga soo caban.
Ha.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah isu kiisa qoro.
Waa kana, waa kana, waa kana.
Waaw, wallahi billahi, hablii xaafaddu waa kugu farayaraystee.
Maasha Allah, khayr khayr siiyo.
Aad iyo aad bay kugu farayaraysteen.
Ma way kala walaalo.
Maasha Allah.
Waxaan islaanta waxaan ku yidhi hayla tahay caawo doontee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad waa duruucda u dambeysay wiiganay yimaadeen.
Hay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ma qurux badan ku qanacsan tahay. Gabal gabadhan aan weydiiyo.
Insha Allah.
Gabadhan inatan aan weydiiyo.
Maya, way ku qancaysaa hadday ku qanci weyda annaga.
Alaabta jiifkana waanu haynaa dee.
Maya, aniga waxay igu muhiimsani habeenkaa dharka ay xidhanayso.
Maya, alaabta jiifkaanu haynaa, fadhigii baanu haynaa.
Jiifkana uu ka muhiimsan
Dukaanka iyagu waa tulbud, aad iyo aad buu u jaban yahay.
Hay, ii laalaabo, walaal, hay.
Baraysku soo jiidanaya weeyaan.
Hay,
Barays aad iyo aad kuu soo jiidanaya weeye. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeyaan, waxyaalaha iyago dhan waxa dadka magaalada kale waa ka jaban yihiin.
Ma Hay, maasha Allah.
Ilaa laga bilaabo imaka laga bilaabo bisha 20-keeda ilaa Decemberna hal price dukaanka oo dhan weeyaan.
Haye. Ayaad ka dhigaysaan.
Hal price baanu ka dhigaynaa dukaanka oo dhan.
Iyada sariirtii hurdada waad ii helaysaa haddaan haddaan gaadh ku darsado.
Waa ku helayaa. Haa, waa ku helayaa iyada.
Iyada Waa moodaa xagee walaal markaa?
Sariiraha iyagu magacyo badan bay leeyihiin.
Fara badan yihiin.
Noocyo badan bay leeyihiin, sawiradeedaanu ku tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ta ugu fiican magaceed, ta ugu fiican walaal?
Sariira imka soo baxo ladies la yidhaah baa jira.
Ladies.
Yes.
Okay, maasha Allah.
Marka kuwaasna waxa weeye dalabaadkooda waad helaysaa.
Wallah, ladies baa jira. Okay, fadhiga isaga wadaysaa oo macnaha dee
Waa hayaa fadhigo aad u fiican oo weliba tulbuda oo leedara baan ku hayaa.
Maasha Allah. Haye, mee gaalaan soo dirsanayaa.
Haye.
Iminka hadda gaari baa tagto, waxay u baahnaa dhinacan iyo alaab yar kalaan u baahnaa oo iyana aan dukaamada sii marayo.
Sax.
Gaadhaan kusoo dirsanay walaalo.
Haye.
Reer aroos alaabta iibsan lahaa ayaan rabaa inaad adigu calaashaan dooqa noo soo xusho.
Maya, way
Gabadheedu waa mashquul, ma soo bixi karto. Marka waxaan ku wuri inta dukaan kale ayaan inoo
Cajiibaaba naagtiisa mashquul.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Allah
mee islaantu inay ga dhigtoota ma rabo, waxaan rabaa inay
Maya, lambarkayguna waa kaas. Haddii Ilaahay ka dhigo hadiyadaana waan kuugu daray.
Haye,
Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, diyaar walaal, maasha Allah, maasha Allah, Waa ku kaas.
Haye, thank you very much. Hay. Hay.
Saasay joognay walaal.
Hay, maasanti.
Khayr ayaa ku
Hay, waa maasanti, waa degdega gaadha ku cararaya.
Haye walaal, wallaahi mushkil.
Waxaan u malaynayaa sida aynu wada arkayno, waxa hadda aad ka iibisay nin kastamara oo aad iyo aad u jecel reerkiisa, oo aan filayo in ragga Soomaaliyeed ay ku dayan doonaan marka ay arkaan. Waxaanad ka iibisay baan malaynayaa dharkii uu ku geli lahaa arooska, xaajiyadiisana uu shoobin garaynayay. Ka waran hurdooyinka iyo fadhiyada iyagaad hayso?
Hurdooyinka iyo fadhiyadan hayaa walaalo, waa qaar aad iyo aad looga soo shaqeeyey. 2 sano oo garantiya bay leeyihiin. Haddii Ilahay ka dhigo, sariiruhu, fadhigu, kadib wada garanti bay haystaan. Waa leather fadhigaygu, sariiruhu qaar leather iyo qaar aan haynba way leeyihiin. Kuraasida cuntada waan hayaa, kabadhada waan hayaa. Baraysku eryayana marnaba maaha barayskoodu caadi.
Waxaanu su-aalahan weydiinaynaa waa mulkiilaha Sara Shop oo ku yaala masjidka Maxbuub Masjid ee Grønland ee u dhow istaanka tagaasida Taxi Hall Balaska. Hooda, waxaan ku weydiinayaa dukaankan imanka imse sanadood baad haysataa?
Waa sanadkii shanaad ee hadda ii socda.
Ayuu ku socdaa. Waxaan malaynayaa, maasha Allah, sida ka muuqata waxyaabo fara badan baad kusoo kordhisay. Markan markii ka horreysay waxaan malaynaya waxaan ka mid ahaa qolo saxaafadda ka socotay oo wax ka duubtay. Aad iyo aad baan ku leenahay mabruuq caleeg. Waxaad ka dhawaajisay in bishan 20-keeda ilaa iyo bisha 12aad aad ka dhigtay 50% aad ka qaadayso dadka half price.
Hahe.
Maasha Allah, anaguna waxaan leenahay kusoo dhawaada kana warhaya kundaha iyo customerka ku sugan dadka shacabweynaha reer Norway meel kastoo ay joogaanba. Mustaqbalka maxaad filaysaa? Ma dukaamo kale soo wadaa?
Haddii Ilaahay ka dhigo, dukaamo kalaan soo wadaa. Dukaanku waa dukaan Soomaaliyeed, wuxuu ku magac dheeriyay Banaadir. Waa dukaan Soomaaliya oo dhan u siman. Waa dukaan kadib fara lagu soo dhaweynayo, gacmo furan iyo weji furan iyo walaaltinimo. Ha maqnaanin oo ha ka ogaanin, barayskiisuna waa barays aad iyo aad kuu qiimo gelinaya. Waaba dukaan aad ka helayso, haddii Ilaahay ka dhigo, soo dhaweyn fiican iyo weji furan iyo qiimo jaban isugu kaa tarsamayaan. Dhowr dukaan oo kalena waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala garab galo. Dukaan baan soo wadaa ah moblar khaasa, sida sariiraha, Kuraasida, sharaxaada guryaha waxaan soo wadaayoo kale, haddii Ilaahay ka dhigo, dukaan dhalinyarada oo keliya ah oo hooyooyinka iyo ka gaar yihiin iyo dadka waaweyn oo dhalinyarada ah, insha Allahu biidnillah.
Okay, Hoodo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxaa jiri doona dhalinyaro ama dad jecel inay isguursadaan oo ay alaabada dhigtaan guryaha, sida sariiraha ama fadhiyada oo kale.
Sax.
Dadkaan awoodin inay mar wada bixiyaan lacagta, maxaad ka helaysaa?
Waa maasha Allah, dadkaas aad iyo aad waa usoo dhaweyneynaa. Half price baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka qaadaynaa bil walba wixii ay awoodaan. Soo dhaweyn fiican bay naga helayaan. Ubadka iyaga oo isguursada inay tulbudna naga helaan, lacagtana aanu ka yaryarayno, xaq bay noogu yeesheen, Allaha noo daayey. Marka ubadka iyaga Soomaaliyeed gacmo furan, qiimo jaban, soo dhaweyn iyo si marba siday u awoodaan oo looga qaadayo.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa ajar aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira Ilaahay agtiisa. Waxaa ka sugnaatay qofka guri Islaam dhisa in jannada guri looga dhisayo. Waxaanu ku leenahay jasaaka Allahu khayr. Maxaad kelmaddaadii u dambeysay shacabka halkan kaa daawanaya ama kundaha kastamarkaaga maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa soo dhawaada walaalayaal, dukaanku waa dukaankiini, waa dukaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaal soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii aakhirana dembi dhaaf badan Ilaahay siiya, ifkana dembi dhaaf siiya, aakhirana jannada geeya in Ilaahay inaga dhigo dhammaanteed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo hala Ilaahay subxaana watacaala inuu ina tuso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mulkiilaha Sara Shop ee magaalada Oslo oo ku yaalla xaafadda Grønland, masjidka Maxbuub Masjid dhinaciisa. Waxaan leenahay Hoodo Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku dhex jirnaa oo aanu duubaynaa waa dukaankii Sara Shop. Nasra, waxaan filayaa ka waran mulkiilaha dukaanka sida ay ka dhawaajisay dhalinyarada isguursanaysa iyo soo dhaweynta loo sameynayo iyadoo hal briis lacagta loo yaryaraynayo. Maxaad ku guubaabinaysaa dadka isguursanaya isjecel?
Wallahi maasha Allah, tilbad weyn baa la siiyey dhalinyarada isguursanaysa oo la ka faa'iidaysta, waayo dukaankan ayaa tilbad siiyey. Marka waxaan leenahay welcome, soo dhawaada dukaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nasray.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Weli waxaanu ku dhex jirnaa waxa weeye waa dukaanka Sara Shop oo aanu idin tusayno macluumaad kala duwan oo ku yaalla halkan oo iyada oo aad iyo aad loo soo camiray looguna talagalay. Asmaay, kusoo dhawow su-aalahaaga qaybtaada iyo ka waran dhiirigelinta dhalinyarada isguursanaysa iyo dadka isjecel ka waran.
Wallahi waa maasha Allah, waaweyn iyo yar yarba.
Waaweyn yar yarba.
Is jecel haa, alaabta waa loo hayaa.
Iyo alaabta loo hayo.
Waa laga iibinaya.
Sariiraha iyo mooblarada.
Sariiraha, moblarka, waxa guri la dhigto.
Fadhiyada.
Wax kasta.
Sidaa ka dhawaajisay Hoodo.
Si Hooda sheegtay. Waa loo hayaa iyagana.
Lacagtoo loo yaryaraynayo.
Waa loo yaryaraynayaa.
Halbris.
Albaris albaarkla.
Maasha Allah, waxaan ka faa'iidaystay waqtigiina.
Waxaa saasaan leenahay.
Okay, halka waxaa ku jiraan malaynaya waa Haya.
Halka waa duraaxado. Sariirta la dul saaraa.
Haya.
Kan isagana waa dacsatay kadinka la dhigto.
Maasha Allah.
Rogo kale.
Oo aada u qurux badan weliba. Aad iyo aad.
Kana sidoo kale.
Okay, waa durxadihii.
Kuwana waa toobab.
Waa toobab. Okay.
Kaas halkana rogo kale yaal.
Roogag.
Kuwa.
Okay, kuwana iyaguna waa toobab.
Kan wahaa waa toobab.
Okay.
Dhalinyarada.
Okay, oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Okay, maasha Allah. Toobabkan baaba iyaguna aada u qurux badan, Asma, kuwan.
Dhalinyaraduna way xidhaan.
Okay.
Kule kan kalaaba way xidhaan.
Okay, toobab aada iyo aada u qurux badan. Okay, kuwanina waxa weeyaan duraaxdo.
Kuwan waa roogag.
Oo roogagii weeye, fadhigaa la dhigtaa. Waa roogag aada u qurux badan iyaguna.
Saddex qaybood bay ka mid waa saddex qaybood.
Okay.
Mid weyn oo fadhiga la dhigto, ka cuntada la dul saarto iyo mid meesha kala.
Okay.
Saddexdaa gaangaa dhexe.
Okay, gaangaa dhexe. Okay, maxeeladii la samayn jiraa tani?
Tanna waa xeeladii.
Waa la kareeya iyadana.
May, waa la amaanaysiiyaa.
Ammaanaa loo siiyaa dadka oo arooskiiba halkan buu alaabtiisa ku dhan tahay. Waxma dhinaa.
Waxma dhimin.
Okay, qaybtaasina waxa weeye.
Qaybtana iyaduna halkan dawaar weeye dharka lagu tolo.
Okay.
Wixii rabaa diraca iibsada ama daah ama wax kale tolanaya.
Okay.
Kuwan waa cabaayadihii.
Okay.
Kulligood waa kuwa khamiisyadii ragga iyagana.
Okay, khamiisyadii ragga halkan yaalla iyaguna.
Kuwana kuwii ciyaalka ah.
Okay.
Way yaalaan inta noocay yihiin iyagana.
Okay, kala nooc nooca.
Oo kala nooc nooca.
Okay.
Kuwaasna waa cabaayado.
Laakiin cabaayadahaasi aad bay qurux badan yihiin, Asmay, sidaad u aragtaa?
Aad bay u qurux badan yihiin.
Waa kuwii ugu dambeeyey miyaa?
Haa, noocan waa kuwii dambeeyey.
Okay.
Okay.
Waa kalar qof kasta kalarku rabo wuu ka helayaa.
Wuu ka helayaa. Waa cabaayado aad iyo aad u qurux badan.
Ayaa lambarku rabo.
Okay, way aad iyo aad baad umahadsantahay Asmaay. Waxaan filayaa dukaankan aad iyo aad baad uga bixisay warbixin aad u fara badan.
Adaa mudan.
Annaguna aad baanu u soo dhaweynaynaa shacabkana. Waxaanu leenahay reer Oslo iyo reer Norwayba ka warhaya. Qaybta noof wadadiyo shalmadii.
Qaybtan waa haa, kuwaas waa goograda, waa diracda laga xidho.
Okay.
Kuwa waa garbasaaro, shalmad. Kuwana iyagana waa diracyo. Kaas soo dhan kuwana waa diracyada shiidka.
Okay, waa dircida shidka kuwana.
Waa kabihii.
Okay, maasha Allah, kuwana waa kabihii. Okay.
Abaray garsaarka baadhbaadh oo ku imaanayaa.
Qalib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Asma. Waa cimaamado kuwana.
Iyo macawisyo.
Shacabka maxaad kelmaddaada u dambeysay aad ugu baaqaysaa?
Kusoo dhawaadaan leenahay.
Sara Shop.
Sanadkii cusbaanaha wuu soo socdaa, waxbaa la jebinayaa, nala socda haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad Asma umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Maasha Allah, maasha Allah,
Masha Allah, masha Allah,
maasha Allah. Waxa weeye Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa waa dawaarkaagii adiga, maasha Allah, soo dhoweyntii kastamarka, ma fahantay? Asmaa ka sheekaysay, dawaarkaagii noo sheegtay, annaguna waa soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
masha Allah, masha Allah, mahadsan, masha Allah.
Haddana kuu soo dhoweynaynaa. Kastamarkaaga maxaad ugu baaqaysaa?
Ugu baaqaya inay kusoo dhawaadaan
Sara Shop.
Saara Shop, kusoo dhawaadaan. Welcome, kusoo dhawaada, gacmo furan, qiimo jaban, macaamiil fiican, soo dhaweyn wanaagsan, masha Allah, kusoo dhawaada.
Haddii Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Annaguna waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa biidnillaahi kariim.
Soo dhawow, maxaan kaa iibinaa?
Soo dhawow Maxamed, Sheekh Maxamed, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ahlan wasahlan Maxamed, maxaan kaa gadnaa?
May samaysay bahalkii kaale waad yaraysay.
Maya damaad ii sheegin weli wax laga qaban.
Maya, sidii maaha. Sawirkaana ka soo baxa.
Maya, xagga iska fadhiista, halkiina iska joogo kuraasada hore.